Kadib halgan adag oo uu ku bixiyey sidii uu bulshadiisa ugu baraarujin lahaa ololaha nadaafadda iyo bilicda deegaanka, hadda waxa uu helay wadiiqo u sahlaysa in uu dareenkooda ku hantiyo. Rudi Hertano oo Indonesiyan ah waa mulkiile goob cunnada fudud lagu iibiyo ku leh koonfurta Sulawesi. Waxa uuna muddo badan dadaal ugu jiray in dadku mas-uuliyad iska saaraan daryeelka magaalada ay ku nool yihiin, waxaana ugu yeeri jiray in ay kala qayb qaataan ololaha nadaafadda, balse dadaalkiisu waxa uu ku dhammaaday dhicis. Ha yeeshee, markii uu xirtay huga Spidermanka loo yaqaan waa markii uu dareemay in ay dadweynuhu daneynayaan howlgalkiisa, waxaana uu soo jiitay indhaha dadka deegaanka oo jeclaystay in ay kala qayb galaan ololaha nadaafadda. Waxa uu noqday halyeyga dahsoon. Hadda waxa uu sida caadadiisa ah ku labistaa maryaha Spidermanka loo yaqaan, laakiin keligii iskuma ahan shaqadiisa. Waxaa kala dhinac shaqeeya in badan oo marka ay arkaan si aan tilmaam lahayn isku xilqaama. "Aniga oo waxba xiran ayaan markii hore howlgalkan bilaabay, mana helin dad iga garab siiya," ayuu yidhi. "Laakiin markii aan xirtay dharka Spidermanka, waxa ay soo jiidatay indhaha dadka oo jeclaystay inay igala qayb galaan ururinta qashinka iyo nadaafadda guud ahaan." 36 sana jirkan ayaa markii hore dharka Spidermanka ku xiran jiray gurigiisa si uu ugu madadaaliyo walaalkiis ka yar, laakiin mar walba uu cunuga arko waa uu ka ordi jiray. "Waxaan maalin isku dayay in aan bannaanka ula baxo aniga oo xiran, kadibna dadku markii ay arkeen waxa ay bilaabeen inay indhaha ila raacaan," ayuu yidhi. "Waxaana hadda aan sameeyey bog Facebook ah oo aan soo dhigno muuqaalada shaqooyinka aan qabano si aan u helno dad badan oo qayb ka noqda ololaha." Dadkii marka hore iska indhatiri jiray shaqadiisa hadda waxa ay iskugu soo baxaan xeebaha iyo xaafadaha si ay qashinka uga ururiyaan. Rudi waxa uu noqday halyey qaran, waxaana aada u hadal haya warbaahinta gudaha dalka Indoneesiya.